Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suuratu Faadir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa yastawii ma sina alacmaa waalbasiir, qofka indhalaawaha ah iyo ka waxarkaya, wala adulumaatu wala annuur, madowyaalka iyo iftiinkuna ma sinna, wala adillu wala alxaruur, hadhka iyo kulaylkuna ma sinna, wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, dadka nool iyo kuwa geeriyoodayna ma sinna. Ina Allaha yusmicu man yashaa, Ilaahay xaqa cidduu doonuu maqashiinayaa. Wamaa anta bimusmicin, adiguna ma ihid mid maqashiinaya Nebi Maxamedow, man fi lqubuur, dadka xabaalaha ku sugan. In anta ilaa nadiir, adigu ma ihid mid dadka u digaya mooye wax kale. Innaa arsalnaaka bilxaq, xaq baanu kugu soo dirnay Nebi Maxamedow, bashiiran wa nadiira, adigoo dadka u bushaaraynaya una digaya. Wa in min ummatin, ummadi ma jirto ilaa hadday jirto khalaa fiiha nadiir, waxaa dhexdeeda tegay rasuulu digaa raacay. Wain yukadibuuka, hadday gaaladu ku diideenay ku beeniyeen, faqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey way beeniyeen. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rasuulladoodii mucjisooyin cadcad bay ula yimaadeen, iyo wa bizuburi xaashiyo, iyo wa bilkitaabi almuniir, kitaabkii iftiiminaya xaqa. Uma akhadtu, waxaan qabtay buu Ilaahay yidhi, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay cadaab baan ku qabtay. Fakayfa kaana nakiir, diidmadaydii iyo cadhadaydii siday noqotay, halkeedii bay dhacday. Alam tara, miyaanad arkaynin qofka lala hadlayow, anna Allaha Ilaahay anzala min asamaa'i maa'a, xagga kore biyuu ka soo dejiyey, fa akhrajnaa bihi hamaraat, midhaannu ku soo saarnay biyaha, mukhtalifan alwaanuha, oo midabadeedu ay kala duwan yihiin. Wa min aljibaali judad, buuraha xaggoodana waxa ka samaysan waddooyin, biidun wa xumrun, cadcad oo casaan ah, mukhtalifun alwaanuha, midabadeeduna ay kala duwan yihiin waddooyinkaa, wa gharaabiibu suud, iyo dhagaxaan aada u madow.